Waxaan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda madax bannaan iyo kuwa wadaniga ah, ee dhammaan wariyaasha guud ee inta ku hadasha afka Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba, waxaan maantay oo taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2022-ka rabaa in aan raaligelin buuxda usoo jeediyo wariyaasha Soomaaliyeed ee maantay sida qaladka ah ay ugu xadgudbeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo loo geystay xadgudub ku aadan shaqadooda. Waxaan leeyahay guud ahaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka raaligelinayaa wixii goobtaas ka dhacay. Saraakiishii hogaaminaysay ciidankii falkaas geystay iyo ciidankoodabana, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aada uga xumaaday arrinkaas ayaa wuxuu amray in lasoo xiro, waana xiran yihiin. Taas anigaa idin xaqiijinaya. Taliyaha iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliya xigeenadaba waxay aada uga xun yihiin wixii maanta ka dhacay Kaxda. Saxaafadduna waa saaxiibka koowaad ee booliiska Soomaaliyeed. Waxaan idinka leenahay wixii maanta goobtaas ka dhacay ma ahan wax raalli uu ka yahay guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda sare ee booliiska ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenada iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadirba. Saxaafaddu waa saaxiibka koowaad ee booliiska Soomaaliyeed, waa isha wararka iyo xaqiiqda ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed, waa kuwa har iyo haween baahiya, dhibkana u mara, qaxarkana u mara inay xog dhaba ka keenaan goobay wax ka dhacaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuu ku og yahay saxaafadda inay ka shaqeeyaan xaalado adag, marxalado adag. Marka waxaa idin leenahay wixii dhacay ma ahan wax lagu farxo, mana noqon doonto wax laysaga daba haro. Saraakiisha hogaaminaysay ciidankaas iyo ciidankii goobta joogayba hadda waxay ku sugan yihiin qaarkood hogaanka baarista dembiyada, waxaana la wadaa baaris. Wixii kasoo kordhana insha Allah saacadaha soo socda waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin saxaafadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed ee maanta gefka loo geystay, waxaan leeyahay ka bogsooda, mana dhici doonto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa wixii hadda ka dambeeya saxaafadda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu xiriirkoodii sidii hore uu ahaa si ka wanaagsan u noqdo, goobaha ay u baahan yihiinna tegideeda uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacan ku siiyo, lana geyn doona sida uu amray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedba wixii hadda ka dambeeya goob kastoo ay aadayaan in la galbiyo lana geeyo, xaqiiqdana ay usoo tabiyaan. Waana mahadsantihiin.